Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo abaalmarino lagu guddoonsiinayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sanad dugsiyeedka 2011 iyo 2012 ee dugsiga Ilayska Togdheer. Warbixintan halkaa waxaa inooga soo diray waryaheena Maxamed Cawad Maxamed.
Xaflad ballaaran oo abaalmarino lagu guddoonsiinayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii sana dugsiyeedka 2011 iyo 12 dugsiga hoose dhexe sare Ilayska Togdheer ee magaalada Burco ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee jaamacadda Burco, taasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, maamulka iyo macallimiinta dugsigani, arday, waalidiin, culimowdiin iyo martisharaf kale oo badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigan Ilayska Togdheer Burco, Cabdisamed Faarax Guure, kaasi oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwan ee dugsigani soo maray iyo weliba ardaydani kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii sana dugsiyeedkii dhammaaday ee 2011 iyo 12 ee dugsigaasi.
Waxaa isku hadaf ah oo isku ujeedo ah waalidka, macalinka iyo ardayga, taasoo la wada tiigsanayay in ardaygu uu heer ka gaaro wixii loo soo diray. Markii aanu waalidiintu ay noo soo gudbiyeen talooyin ku saabsan xagga waxbarashada guddida waalidiinta dugsiga, waxaanu isla qaadanay inaan xoogaa horumar ka samayno xaggii waxbarashada. Waxaanu sanadkan bilownay oo aanu hirgelinay dhowr tallaabo oo ay ka mid yihiin in ardayda dugsiga hoose ee fasalka koowaad iyo fasalka labaad loo wareejiyo gelinka dambe. Horumarkana wuxuu ka yimaadaa dhinac qura kama yimaada, laba dhan buu ka yimaadaa. Waxaanu jecelnahay waalidiinta in ay na xasuusiyaan, noona sheegaan wixii waxtar ah ay nagu soo kordhinayaan. Iskuulku wuu furan yahay.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Cabdi Axmed Siciid oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si ballaadhan ugu ammaanay maamulka iyo macallimiinta dugsiga Ilayska Togdheer dadaalkooda xooggan ay u geystaan ardayda wax ka barata dugsiga, isagoo si gaarana ugu hambaliyeeyey ardayda maanta kaalmaha hore ku guulaysatay ee dugsigaasi Ilayska Togdheer Burco.
Si gaara loo weydiiyey shahaadadaha macallimiinta ka shaqaysa iyo nidaamka ay u shaqeeyaan iyo wax lamid ah. Waxaan ku qanciyey macallimiintu inay yihiin macallimiin u dhalata.
Xildhibaan Saleebaan Faarax Quule iyo xildhibaan Xuseen Kahin oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ammaan ballaadhan u soo jeediyey maamulka, macallimiinta iyo ardayda dugsigani wax ka barata, kuwaasoo ay sheegeen inay ka muuqato isku xidhnaan buuxda ay kaga duwan yihiin dugsiyada kale ee gobolka Togdheer. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan ardayda wax ka barata dugsigan Ilayska Togdheer iyo weliba Sheekh Jaamac Cali Cabdilaahi oo ka mid ah culimadiinta gobolka Togdheer. Dhammaantoodna waxa ay ku dheeraadeen waxbarashada dugsigani, iyagoo ardayda dugsigani wax ka barataana halkaasi ay ku soo bandhigeen khudbada ka turjumaya aqoontii ay ka barteen dugsigani. Gabagabadiina gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Cabdi Axmed Siciid ayaa isagu halkaasi abaalmarinihii loogu talagalay ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii sana dugsiyeedkani ku guddoonsiiyey, kuwaasi oo wejiyadooda laga dheehanayay farxad iyo shucuur. Ugu dambayntiina dugsiga Ilayska Togdheer ee magaalada Burco ayaa isagu ka mid a dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ugu ardayda badan magaalada Burco. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.